Shil aad u naxdin badan ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo xeebta Jasiira. Xalay toole waxaa shil gaadhi ku dhintay saddex dhalinyaro oo laba gabdhood iyo hal wiil ah. Shilkaas oo ahaa shil aad u naxdin badan ayaa dhalinyaro ka timi xeebta Jasiira una soo socotay magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhacay shil gaadhi halkaas oo uu gaadhiga kula dhacay, kadibna ay saddex dhalinyaro ah ku geeriyoodeen. Laba gabdhood oo gaadhiga saarnaa iyo darawalkii gaadhiga waday ayaa halkaa ku nafbaxay. Shilkan ayaa waxaa sababay tartan u dhexeeyey gaadhiga dhacay iyo gaadhi kale oo ay dhalinyaro wateen. Gaadhiga darawalka waday oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ah dhalinyarada tiktokareyda ah ayaa waxa ay la tartamayeen gaadhi kale oo meesha marayay. Waxaa halkaa tegay ciidanka booliska iyo eheladii dhalinyarada geeriyootay, iyaga oo meydkooda halkaa ka soo qaaday. Dhalinyaradan ayaa shalay toole waxay u dalxiis tageen xeebta Jasiira, hase ahaatee xalay fiidkii ayaa waxay ku geeriyoodeen inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo xeebta Jasiira. Wuxuu ahaa shil aad u naxdin badan maadaama ay ku geeriyoodeen shilkaas dhalinyaro saddex gaadhaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay shilalka gaadhiyaasha ay geystaan magaalada Muqdisho, iyaga oo geysta dhimasho iyo dhaawac. Sababaha keena shilalka ku soo badanaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah darawalinta baabuurta wada oo gaadhiyaasha ku wada xawaare aada u sarreysa iyo wadooyinka ay isticmaalayaan oo tayadoodu aada u liidato, iyo xirfadda darawalinta baabuurta wada oo aada u hooseysa. Saddexdaas sababood awgood ayaa waxaa usoo badanaya shilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Alle waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto dhalinyarada ku geeriyootay shilka baabuur, sabir iyo iimaano ka siiyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen.